Nidaamkan ay ku dhaqmaso Somaliland ee ah divide and rule, qaybiyo xukun, markay aragto laba qabiiloo isku soo dhawaaday ama beel Dhulbahanta ah oo degan, waxaa u caadaa inay dhex dhigto fitno.
Gudoomiyaha degmada taariikhiga ee Taleex, Iimaan Cali Shire, oo ku sugan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, howlo shaqana u jooga. Gudoomiye, soo dhawow. Bal ka waran Taleex? Hadda ka hor waxaad ka hadashay Daljir oo warays kaa qaaday, cabashooyin badan baad jeedisay. Bal cabashadaadii, maadaama haddeer madaxtooyadii iyo dowladdii aad ku sugan tahay Garowe, cabashadaada xal ma heshay?
Marka xigta, cabashadaas howlaha intii ugu faraha badnayd waa la qabtay. Haddeerna halkan waxaan ku joogaa u yeedhitaan uu iu yeedhay madaxweynuhu oo intii qabyada ahayd uu isdaba raacinayo. Marka waxba nagama xuma xagga dowladda.
Waxaa jirtay arrin Somaliland iyo la xidhiidha, marka arrintaas yada ka waran?
Dee qayladhaantaydii fidmadeedii waa la arkaa maanta. Dhabardalool waxa ka dhacay, nabarka dhabardalool ka dhacay ayaan kasii qaylinayay. Waxaa marka maantana waad aragtaa wataa uu dhabardalool ka dhacay, waa fataa'inkaa dhibaatooyinka deegaanka lagu waday, qabaa'ilada iyo isla dhacooda. Nidaamkan ay ku dhaqmaso Somaliland ee ah divide and rule, qaybiyo xukun, markay aragto laba qabiiloo isku soo dhawaaday ama beel Dhulbahanta ah oo degan, waxaa u caadaa inay dhex dhigto fitno. Marka halkaa wixii ka dhacayna waana ka tacsiyadaynaynaa insha Allah. Waxaan leenahay dadkuna faham, maskaxdu ha shaqayso, ha la fahmo in aan ceel la isku laynayne, ay xaaladdu inta ay kasii fog tahayoo gidaarka dabadiisa dee ay Somaliland ka soo hadlayso.
Waayahay, Taleex hadda waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee gobolka Sool oo weli gacanta Puntland kusii jira gobolkaas. Halkan waxaa fadhiya guddoomiye oo ku shaqeeya hadeer Garowe. Arrintaas ma jirtaa ama ma ku tala jirtaan in xafiiska gobolka loo raro? Waxaan maqlay xog adigu arrimaha ku saabsan arrintaas, maxaa ka jira?
Insha Allah waa socotaa xogtaasi ilaa maamulka gobolka, ilaa mataqaanaa madaxtooyada, in xafiiskii degmada, waxaan leeyahay gobolka Sool, laga furo degmada Taleex, Taleexna ay kusii shaqayso, Soolna aysan marti ku ahaan, Nugaal aysan marti ku ahaan oo dulsaar ku ahaan, maadaama Nugaal ay tahay caasimadii maamulka Puntland. Marka in ay kusii shaqayso xafiiskii, inuu kusii shaqeeyo si kumeelgaar ah degmada Taleex, qorshahaas waa socdaa insha Allah, waana ka hirgelinayna.
Waaya, fariin aad haddeer gabagabadii aad halkan u marinaysa ummadda reer Puntland iyo ummadda reer Taleex ma jirta?
Guud ahaan ummadda reer Puntland waxaan leeyahay, miro geed saaran miro guntiga ku jira looma daadiyo. Waxaa weeye maamul iyo dowlad baan haysanaa, mooshinno iyo waxbaa hawada iska wareegaya. War ha adkaystaan leeyahay reer Puntland. Waxaan leeyahay adkaysta maamulkiina, amnigiisa iyo jiritaankiisa iyo xasiloonidiisa adkaysta, hawaa'i kale yuusan idin jiidan. Reer Taleexna waxa weeye iyagu waa wacyigashan yihiin, waana insha Allahu halka wax noo marayaana dee halkaasay noo sii ahaan doontaa.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah Sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid.
Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.